Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa Xil Guntade oo markii labaad maanta live kugu soo laabtay. Ma Xil Guntada aragteen ayaantan oo live ku soo laabanaya? Haddii aniga farxaddu iga badato oo jirkayga farxaddu ka badato oo bili aadan sidaan ahay isma aqaano, waxaan kuu wadaa laba guulood oo kala daranaan kuu wadaa. Haddaad nin bili aadan tahay, iga hor wareeg, sheergaree, meel walbaba geli, ila baqlee, ila boodbood, ila doobi. Xaqiiq runahan kuu sheegaya. Soo dhowaada. Labada guulood oo maantay dhacday, horta date-ka maanta qorta. Qof walboo Soomaaliyeed oo soo gala maanta page-kayga yuuse ilaabin maanta date-ka intay marayso. 28 may maraysaa mise 27? Adigu qorta meel 28, 28-kii waxaa qoratiin maanta May. Qof walboo Soomaaliyeed date-ka maanta ha qorto, yuuse ilaabin. Waxaan ka watana anaa idiin sheegaya. Date-ka save garaysta, ha ilaabinina. Kabacdi waa ku wada hadli doonaa. Xil Guntadaa idin soo weydiin doona sababta aan kaga wado doorashadii Turkiga. War baan kaaga hayaa, yaa guulaystay. Waxaan kaloo war kaaga hayaa waddankii Soomaaliya qof iyo cod aaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu maaragtay nabad maaragtay waddanka iska fadhiyo 50 sano, doorasho inuu qabto ma rabo. Qaab dictator uu soo wadaa, shabaabku wuxuu ceyrsanayo oo waddanka uga bixinayo. Isagay saaxiibadiis waxay rabaan waddanka inay qabsadaan. Mahadaa u duqaynayo meel walba, mahadaa u qabanaya. Ii sheeg maaragtay nimankii haa 28-kii bishii shanaad 2023-ka ilaabinina. Maanta meel ku save garaysta. Qof walboo Soomaaliyeed guulaha maanta dhacay aan kuu soo wadaa. Waddankii wuxuu aaday doorasho qof iyo coda Soomaaliya weeye. Ninkii Erdogan ahaa oo tartanka ku jirana ma laga guulaysta mase waa guulaysta? Waraa caawa iga hor wareeg, waryaa, waryaa, furka yaana turan, iga hor wareeg. Caawa xan fresh aan ku wadaa. Haa, xan fresh oo tii ugu dambaysaan ku wadaa. Erdogan miyaa guulaysta mase waa laga guulaysta? Ayadana waa kuu dul istaagaya. Xasan Sheekh Maxamuud xalay ayuu wuxuu caddeeyey: Xil Guntadow, haddaad tabar isku haysid tartan, xisbiga ka tartan haddaad rabtid, madaxweynaha ka tartan haddaad rabtid, haddaad rabtid golaha deegaanka ka tartan, tabar haddaa isku haysid, Xil Guntadow iskeen. Oo xala caddeeyey ninka Xasan Sheekh Maxamuud aha. Xasan Sheekh kursiga inuu ku fadhiyo rabaa de maaragta waa qabqable, inuu ka wareega Soomaalida ma rabo, inuu iska haysdhow rabaa. Sheekadii waa isku dhammaatay, xalay isku soo dhammaatay, waa soo afjarmatay. Ninkii Soomaali diida iyo ninkii Soomaalida wax la raba maanta waa loo jeedaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa markhaatiya. Iga hor wareeg, waraa barnaamijka iga share garee. Markaan ku ira ma fahmaysi miya adiga? Ima fahmaysi. Iga hor wareeg, like-ta taabo, share-ta taabo, meel walbaba geli. Erdogan maantay doorashadii Turkiga loo dhaqaaqay, ninkii Erdogan ahaa kabuhu la dulmara ninkii la tartamayey, wuxuuna ku guulaystay 52.21%, meesha kii kale uu helay 47.79%. Awalna doorashadu waxay u hakatay oo tii hore loo hakiyey in 50 qof gaaraa la rabo, 50%. Erdoganna score-ki wuu dhaafa maanta, 52.21% uu keena. Ummadda Soomaaliyeed labada guulo oo maanta soo qoray oo dhacday oo aan kuleeya taariikhda u qoraan kuu sheegaya. Marka hana ilaabin, taariikhda ku qoran meel. Labada guulood oo dhacday ayaa waxay tahay waddankii Soomaaliya oo doorasho u jahaysato oo u jahaysto waddankanagiya doorasho u jahaysta oo tabartaadiyaysa ku ciilina oo adigu tartana waa qodob. Qodobka lagaad, waddankii Islaamka ahaa oo walaalaheenaana gacan qabto, Turkiga, ninkii aan rabnay oo awalbana gacan qaban jiray oo waddanka Soomaaliya ka soo degay iyadoo xaaladiisu xun tahay xilligii Sheekh Shariif, isagoo xaaskiisii wata diyaarad kala soo degay, noo hiiliyey, adduunka tusa Soomaaliya in laga degi karo, Erdogan wuu soo noqda. Waa laba taariikhoodda, ha ilaabin, ha ilaabin. Waa maalintii Xasan Sheekh dacaayadii CBB da ay soo afjarantay. Hana ilaabin maantay dacaayadii CBB da maxay ahayd? Xasan Sheekh wuxuu rabaa kursigaanu iska fadhiyo. Hawiyo waxay rabaan markay iska ceyrshaan qawaariijta oo dhulkooda ka kiciyaan inay waddanka xukumaanay rabaan, ay iska fadhiyaan. Xasan Sheekhna sheekadaasuu wataa, way soo afjarmata. Tabar ma isku haysaa? Haa, soo tartan Xil Guntadow. Xisbi ma samaysan kartaa? Haa, soo tartan Xil Guntadow, soo tartan. Xisbigaagu dadka shacabkaa cod ma ka heli karaa? Soo tartan. Qofkaas shacabkaa oo Soomaaliyeed ayay gacantii masiirka ummadda Soomaaliyeed xaal gacanta loo geliyey. Shacabkii Soomaaliyeed ama baadiyaha ku noolaado ama dalka ha ku noolaado ama duurka ha jiro, masiirkii ummadda Soomaaliyeed gacantaa loo geliyay xalay. Qofkay doortaan oo gacantooda ku doortaan muran kama taagna dee, waa ninkay adduun ka soo doorteen iyagu.
Shacabaa soo doorta, qof iyo codow ku yimid. Halkaasaa xala waddankii loo jiheeyey. Waxaan soo fiirshay page-kii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxba waa ka soo waayey. Hambalya xataa waa ka soo waayey. Waddankii wuxuu u gudbay doorashuu aada. Xasan Shiiqo waa mahadsantaa xataa waa ka soo waayey. Waxaan soo fiirshay page-kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xasan Shiiqo waa mahadsantaa waa ka soo waayey. Waxaan soo fiirshay page-kii Sheekh Shariif. Xasan Shiiqo waa mahadsantahay xataa waa ka soo waayey, xataa waxba maysa soo qorin. Waxaan soo fiirshay page-kii Xasan Cali Khayre. Xasan Sheekh Maxamuudow waa mahadsantahay waa ka soo waayey. Waxaan soo fiirshay page-kii raggii siyaasiyiintahay oo dhan, waa ka soo waaya. Nin waxay la aamusiin iyakaa yaqaana waxay soo dhihi doonaan, iyakaa yaqaana. Bartaana annakaa u joogna faarkooda iyo waxay dhihi doonaan. Raggii la iska soo hormarin jiray qaarkood maanta waa soo hadleen. Juxo aa soo hadlay, wuxuu yidhi waa dowladdii kacaanka oo aan ilka lahayn aafiladii qabsatuu yidhi. Soo dhowaada. Marka ereygaasaan aan ku tillaabsanayaa oo caawa rabaa inaan ka hadlo. Kacaan hadduu jiro, kacaanka dalkuba dhisay Maxamed Siyaad Barre, nin dalka dhisay oo dowladnimada jecel oo waddanka xoog inuu ku haysta raba uu ahaan jira, soo maahan? Maxamed Siyaad Barre saas ayaad, soo maahan? Been miyaa ka sheegaya? Oo qofkii ka hor imaanaya qoorta ka jaraya ou ahaa. Laakiin inaan dalkii rabin inuu xagga u dhaqaaqo, gadaalna u dhaqaaqo, Caraweelo sideedii awrtii ay isku xirto oo tiri ilaahu urubixi, laba ratii hore iyo gadaalintay isaga keentay isku xirtay, tiri ilaahu urubixi, dhacda intay ka istaagtay ayadoo nin xaniyare raadinaysa, nin xaniyare awrtii gadaal iyo hore la isaga xiray oo juxa ku dhex nool yahay xagga iyo xagga Puntland. Oo nimanka siyaasiyiinta Puntland yaana afka ku dhufan. Puntland, shacabka Puntland oo halkaas degan oo Majeerteeniya la yidhaha, waxba dembiya ma geysan. Laakiin nimanka siyaasiyiinta oo mar walbaba ummadda Soomaaliyeed qaldaya oo ka dhaadhicinaya annakaa waddanka wax ka ahaan jirnay, annakaa waddanka hagi jirnay, annakaa waddanka hooyadiisa ah, aawa aabihiis waddanku? Soo aniga maahan odagii habar waddanka u talisa miyaa la ark? Habarta anaa qaba, hooyadii federaalka kulaha anaa qaba hooyada federaalka. Soo nin male hooyada federaalka iyadu? Aawo ninkeedii? Aawo? Soo nin male hooyadu? Hooyo nin la'aana intee lagu arko? Hooyasa reer u talinaysa intee lagu arko? Aabbahay la tashataa hooyadii. Soo laabta waddankiina, usoo laabta gobolkiina, usoo laabta. Xalay meesha waxaa fadhiyey Dir, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo 4.5. Xalay hal qof kama maqnayn wixii madasha wadatashiga qaran. Xalay meeshaas wixii fadhiyey, waxaan dhihi karaa raggii fadhiyey afartii qabiiloo waaweyneed way fadhiyeen. 0.5-kii kamaana arag meesha. Awalba waa la dulmin jira 0.5, laakiin afartii qabiiloo waaweyneed kuraastan waxay ku jirtaa maamul goboleeday ka soo baxaan, meel walbay ka soo baxaan. Nimankii Dira ahaa waxaa matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Nimanka Daarood ahaa waxaa matalaya Xamse Cabdi Barre. Nimankii Hawiyaha waxaa matalaya Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo ninkaan la yidhaha Axmed Cabdi Kaariye. Nimankii ahaa ii sheeg Dirta ahaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka matalaya. Digil iyo Miriflana waxaa matalaya ninkaan la yidhaahdo Lafta Gareen. Xalay meeshaasaa lagu wada saxiixa. Ummaddii Soomaaliyeed masiirkeedii waa ka maqan yahay, waa joogaa, wuu carooda. Beesha caalamka waxay ka tiriyaan kuu hayaa. Beesha caalamka waxay tiri madashii ka maqnaata wada tashiga qaran oo ummadda Soomaaliyeed xilkeeda iyo doorashadeeda lagu jahaynayo, madashii ka maqnaata baawiraad u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud oo saarabta ka yaal saxiixooda ka reeb, ka reeb. Xataa Puntland kuma xusnayn xalay, ceeb ka weyn ma jirto. Puntland xalay kuma xusnayn xataa heshiiskaas, ayakaana iska reebay. Ummadda waa ka soo tashanaynaa annaku maaragta bannaankan ka naha, bartiina jooga. Dowladdaan rabaa caawa fariinaan u wadaa. Kibirka iyo dhaqlada iyo edabdarrada waxaa keentay, waxaa keenay maamul goboleeda aha. Wax walbana keligayaa la soo degaya. Maamul goboleedka dowladda hoosuu dhex joogaa. Arrimaha dabadda waa inay qatib laga soo siiyaa ninkan kibrey. Waa inaysu dekad aan soo Muqdisho tii ama aan soo marin ama aan madaxweynaha amarkiisa ku imaan markabaan ku soo bixin inuusan iska soo gelin waddanka. Waa inuu waddanka waddan dowlad macaamiil waa in lala samaystaa caalamka. Ganacsatada kibirtay oo wax soo raranayso, bartay rabta usoo jahaynayso, waa in runta loo sheegaa. Canshuurta qaanada dhexe, dowladda dhexe waa inay kusoo dhacdaa. Waa in qof walbaba ay ogaato wax nin kibray oo meel taagan oo dambe inaan la arag. Dowladda dhexe waa in lasoo wada hoos maraa. Aabbaheed ha ku wastaan ku yidhi, gacan cudud le waa in la adeegsadaa. Dagaal anigu kuma baaqin, dadna ha la dila ma dhihin, laakiin siyaasadda internationalka ah oo lagu kibreeyo, caalamka loo kala ordayo, la shukaansanayo, waa inuu ra-iisul wasaare Xamse ou silent killer noqdaa oo carradoo dhan soo xirxiraa.
Dadka kibirsan iyo dadka kibraaya waa la yaqaanaa. International waa in lagala soo dagaala, internationalka oo caalamkao dhan laga soo xiraa. Waa hadduu ra'iisul wasaare yaqaano yahay shaqadiisa, wuuna awoodaa, wuuna samayn karaa. Markabka kasoo dhaqaaqaya Turkiga, markabka kasoo dhaqaaqaya Yurub, markabka kasoo dhaqaaqaya Imaaraadka iyo Carabta, markabka kasoo dhaqaaqaya adduunkao dhan, canshuurta dhexe waddanka Soomaaliya canshuurtiisa waa inay kusoo dhacdaa, la kontaroolaa. Wuxuu u wadaa qolo walba, ha qolo walba wuxuu u wadaa waa in la kontaroolo waddanka, waa ina dowlad leh, waa ina la ogaadaa. Iska soo gal iyo waa ordaa iyo ma jirto. Xasan Sheekh wuxuu caddeeyey inaad tartami kartid adigoo Hirshabeellaha, Galmuduga, Puntlandna, Somalilandna, ninkaa la yidhaahdo Jubbalandna, inaad tartami karto oo madaxweynaha aa qaadan kartid haddii xisbigaagu guulaysto oo kuu caddeeyey. Soo tartantee, hebelaa haysta iyo qabiil hebelaa madaxweyne haysta iyo qabiil hebelaa ra'iisul wasaare haysta, way dhaaftaa datan. Daarood ayaa madaxweynaha iyo wuxuu dhanba isku fuuqsan karaa hadduu rabo, hal xisbiyaa isku fuuqsan karaa hadduu rabo oo percentagekiisa hadduu imaado, qabiiloo dhanba waa suulaya. Ra'iisul wasaare iyo wixii dhammaa hadduu rabo hal qabiiloo ka imaanaya. Way dhammaata tan, xisbiya noqota, awood qaybsi waa dhaafta. Xisbiga yaa ka imaan karay noqota. Anigoo xil guntadaa xisbiga ka oo danayaan kasoo tartami karaa, aan xildhibaanna ku noqon karaa, xisbigaan rabaa iska soo mateli karaa. Baashi awood qaybsiya noqotee, orod doono, ha orod doono. Ninkii odagahaa gacantiisa uu ka baxshay, ummadda Soomaalida dhex dhigay, wuxuuna yidhi: "Anigu nin odayahaan ahay, waddankan wanaagaan uga tegayaa, sharafaan uga tegayaa, uga tegi maayo kala fogeyn iyo ceebayn iyo isku dir uga tegi maayo." Brofesorkii Xasan Sheikh ahaa oo dictoorka ahaa wuuna jiheeyey waddankii ummadda Soomaaliyeed gacantoodiina ku celiya doorashadii. Ama carood ama maqnaad ama diid ama dacaayad la fadhi ama Facebook inta ka soo hadasho waxaad tiraa: "Xil guntadow ii soo hadal, Xasan Sheekh Maxamuud wax iiga sheeg, xil guntadow ii soo hadal, wasiir hebel ii caay." Waxba ma taraysa dee, waa isku dhammaatay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo haddii dowlad Facebook lagu dhisi karo, maxaa Cabdulaahi Farmaajoa ku dhisi lahaa? Oo is niman la yidhaahdo ii sheegeen maxay Badbaado Qaran inta bixiyey, balaayo dhan qariyey, oo maxay ahayd wuxuu bixiyey Gurmad Qaran, ha meel kasta ka abuuray. Facebooka habeen kasta waxaa soo geli jirta gabar aan aqoon oo dhahaysa ninkaa la yidhaahdo maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo kale adduunka ma soo marayo. Haddii dowlad lagu dhisi kara Facebook, waxaa ku dhisi lahaa maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Way jirtaa saxaafaddu, sax, wax kastana way leedahay, positive iyo negativena way leedahay, laakiin qofkii loo adeegsada in lasoo dhex maro, yeela in la dhex maro, qof in loo adeegsado ogolaada daqiiqadu ku dhintaa, laakiin ninkii ra'yigiisa lasoo fariista ma dhinto, nin mabda' loo noqonaya. Aad iyo aadaan idiin salaamaya, waan idin jecla.